Ereyga fii luqadda Carabiga yufiidu darfiya, darafnimuu faa'iideeyaa, yacni xuluula shayin fii shay, shay shay ku dhex jira. Oo tusaale ahaan, almaau biyahani filqaaruurati, qaruuradan bay ku dhex jiraan. Fii waa addarfiya, xuluulu shayin fii shayin, shay shay ku dhex jiro oo dhex degan, oo shaygan ka sarreeya uu shaygan uu ku dhex jiraay ee darafka u ihi, weelka u ihi, uu koobay ayaa la yidhahdaa. Haddaba haddii aayadda daahirkeega la yidhahdo aamintum man macbuud, miyaad ka aamin noqoteen fi samaa'i, samada dhexdeeda ku jira, waxay noqonaysaa inaad aaminto oo aad ismoodsiiso ana Allaha xaalun fii khalqihi, inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro. Markaa waxaad ku dhacaysaa caqiidadii firqadii lunsanayd ee taariikhda soo martay ee Alxuluuliya la ohan jiray. Alxuluuliya waa kuwo aaminsanaa inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro, uu dhex degan yahay, uu Ilaahay xad leeyahay oo khalqigiisu uu koobay, uu dhinac walba qayb khalqigiisa ka mid ay ka xigto. Ana Allaha qad xalla fii bacdi khalqihi fasaara khalquhu darafan lahu fasumuu bilxuluuliya. Xuluuliya loo bixiy. Aayaddanna sida mufasiriinta iyo fuqahada iyo muxadisiintu ay isku ijmaacsan yihiin, sida uu Imaamu Qaadi Ciyaad sheegay, Imaamu Nawowina sharxu Saxiixu Muslim uu kaga soo naqliyey, wuxuu yidhi Imaamu Qaadi Ciyaad: khilaaf kama taagna muslimiinta, fuqaho iyo mufasiriin iyo muxadisiin intaba, in aayaadka ay aayaddani ka mid tahay ee daahirkooga la moodi karo inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro ama uu Ilaahay boos leeyahay, in sidaa daahirka ee maanka qofka aan fasirka aqoonin u soo degdegaysa aanu ahayn sida uu Ilaahay u jeedo, ee macnuhu uu yahay sida ay culimmadu ku fasireen oo ah aamintum man fi samaa'i, Jalaaleynka fiiri, sultaanuhu wa qudratuhu, miyaad ka aamin noqoteen man macbuud fi samaa'i, samada dhexdeeda awooddiisa iyo maamulkiisa uu ku jiro. Su'aal baa la isweydiin karaayo oo samada iyo dhulkaba awoodda Alle way joogtaa, maamulka Allana wuu ka shaqeeyaaye, maxaa fi samaa'i uun loo leeyahay? Xaashiyada ayuu Imaamu Saawi kaaga jawaabayo: wakhasahu bidikri wain kaana sultaanuhu fi lcaalami asufliyi ayضa liannahu acjabu waaqrab faatakhwiifu bihi ashaddu. Yacni samadu way ka inooga sarraysaa, kana cajab badan tahay, kana qariibsan tahay dhulka. Haddaba in la iskugu goodiyo oo la isku cabsigeliyo Allaha samada maamulo ee awooddiisu ay samada jirto ayaa ka daran oo qalbiga kaga dhici og in la isku cabsiiyo Allaha maamulkiisu uu dhulka jiro. Waayo samada ayaa ka weyn, ka sarraysa, ka qariibsan, layaab badan, makhluuqaad waaweyn oo fara badani ay ku noolyihin. Marka macnuhu wuxuu ka dhigan yahay samadiiba hadduu maamulo oo awooddiisu ay jirto, dhulkiina maxaad u malaynibow?